Aniga kula hadlaa 13 dabakaayaan kuleeyahay, aakhire iyo adduun uga harimaa. Qaxaan ku noolna iyo suuqa gaaseeda in alaabteena taallo. Qoftay tagta oo meesha tagta oo soo aragtana way arki kartaa alaabteedu jidka bilqanta. Aniga dadka suuqa Huriwa ku noolaay waxaan la yaabanahay waxa ay suuqyada uga bedelmeen. Waxaan nahay cabasho, waxaan nahay dadka suuqa Huriwa ku noolaay, waxaan nahay dadka suuqa Huriwa laga barakaxshay. Dadka suuqa Huriwa ku noolaay waxaan la yaabanahay waxa ay suuqyada uga bedelmeen. Waxaa naloo sheegay madaxweynaha fariin ka timid duqa magaaladuna uu noo soo gaarsiiyey inaan suuq la taabo karin. Annagoo saas ku nasannay oo joogna baan waxaan aragnay cagafna kor taagan. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin madoobay noo ahayd, waa la burburshay, meel cidlaa laga soo qaaday, waa la jejebshay. Waxaan la yaabanahay waxyaabaha dhacay, wax aan filayna maahan oo dawladda xaggeed nooga yimid. Dad dawladdii ayagu ay lahaayeen ama ay xubnaha ka ahaayeen inta u yimid la dhaca ay dhacee. Hadda waxaan anagu qaadan karnay, waxaan maqalnay weligana maahan. Waxaan leenahay dadka dhulkaas qaatay, dhulkaas anagu ka hari mayno. Aniga kula hadlaa 13 dabakaayaan kuleeyahay, aakhire iyo adduun uga hari maa. Waxaan ognahay dadka annaga kursigan 4.5 aa lagu fadhiistaa. 4.5 kuraasta dadka ah oo annaga noogu fadhiyo, dadka miduhu inay soo qaateen Maxamed Cajiib nin la yidhaah oo Abgaala inuu soo qaatay, inuu ka gaday, inay ka qaateen niman reer Axmed Diiriyaa oo kala sarreeya, Yabooh iyo Cabdinuur oo kala sarreeya, inuu gacantiisa dhulka ku jiraan maqalnay. Waxaan leenahay dhulkeenna ma dhici kartiin, dhulkeenna ma dhici kartiin. Annagu walaalaan nahay, walaalana waxaan ku nahay waxsan. Hadday xumaato tagtana, hadda waxayna meeshay jiraan annagu waa naqaanaa, kana hari mayno. Waxaan leenahay walaalayaalow, samaantaana deeqda, walaalayaalow, yaan nala dhicin, walaalayaalow, dhulkeena yaan la dhicin, walaalayaalow, dadka ku nool waa taqaaniin, walaalayaalow, sida ay ku noosha waa taqaaniin. Annagu saasaan leenahay. Waxaan joognaa walaaltinimaan joognaa, waxaan joognaa suuqleynimaan joognaa. Waxay og yihiin inaan derbida geesaha ka fadhino, waxay og tahay inaanan hal maalina ka baaqan. Shalay iyo daraad markay baabuurta cadanta usoo direen, xataa raggu ay imahayeen suuqa dhexdiisaan joogno, way arkayeen. Waxay og yihiin oo kaamirooyinka iyo wax dhamhayaan annagoo dhexya wadanoo war nalaba dili karo in qorya inta nalagu hendaday bas nala dhici dhulka iyo meel kasta noolagu dhuftay. Waxaan leenahay nin kasta oo maanta dhulkaas gata, dee wuxuu waa wareegto. Hadday maanta ninka joogaa dowladda oo ku haysto xoogaa dhela, waa wareegto. Anigu berriyaan ku fadhiisaa, waa aaminsanaha inaan berri ku fadhiisaa. Wallaahi haddaan ku fadhiisto iyo haddaan ku fadhiisanba, hal maalin inaanan ka hareen. Samaanaana deeqdee, samaantu hana deeqdo oo dhulkeennii. Waxaan leenahay xibnaha aad ku fadhiisidaan leenahay nagala hadla. Waraan ogolnahay, waxaanaan diidanayn, waxaanaan ku diidanayn war dowladnimo. Haddii madaxweyne warkaan inta bixiyo la yidhaho war dhulkiinii war dowladaa bixisay, madaxweynaha ku saxiixan dekereeto madaxweynaha ku dee dekereeto madaxweyne annaga go'aan kuma aadi karno. Laakiin waxaan ognahay inuusan madaxweyne jirin. Waxaan dareemaynaa madaxweyne inuu mashquulay. Waxaan dareemaynaa dhulka Yuhuud inay kusoo duushay. Waxaan ognahay inta sirta awd la duulay in laga faa'iidaystay. Waxaan ognahay madaxweynaha kasoka in nalagu dhacaa, in madaxweynaha kasoka nalagu dhacana yeeli mayno, ma yeeleyno, maalinaan yeeleyn, habeenaan yeeleyn. Walaalayaalo, walaaltinima haddayna deeqdana walaaltinimaan diyaar u naha. Haddayse walaaltinimaan deeqinin, maalin maalmaha ka mid a dhulkeenna waan ku xisaabtamaynaa, hal maalina ka hari mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waxaan ku weydiinaya.
1180, 13 dabakaayo waxaan ka beeli jiray, afar qoys ka beeli jira. Banaanka ku hoydaan. Xataa waxbarashada ilmaha jaamacadda dhigaa qaaran ka joojiyey, qaaran ka joojiyey, sakama bixi karee. Dukaamada uga bixi jiray qaaran ka joojiyey. Qaxaan ku noolna iyo suuqa gaaseeda in alaabteena taallo. Qoftay tagta oo meesha tagta oo soo aragtana way arki kartaa alaabteedu jidka bilqanta. Aniga